Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyada qaranka ku qaabilaya guddiga Soomaaliya ee kiiska baddeenna ayaa ku bogaadiyey doorkii taariikhiga ahaa ee ay ka qaateen qadiyadda qaranka iyo sida jiilasha soo socda ay tusaalaha ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay kobaca dareenka wadaniyadeed iyo midnimo ee shacabka Soomaaliyeed, isagoo guddiga uga warbixiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guushan taariikhiga ah. Kulankan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku wehlinayay ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Mahada Cabdalle Cawada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana kulanka dhex maray labada dhinac ee ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxtooyada qaranka wafdiga difaaca arrimaha badda ee Soomaaliyeed ee inooga qayb galay maxkamadda ICJ, wafdigaas oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Markii wafdigu uu ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan maanta, waxaa halkaa si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulsho Soomaaliyeed oo halkaa si diiran ugu soo dhoweysay. Kadibna waxaa wafdigu si toosa uu ugu yimi madaxweynaha jamhuuriyadda, iyaga oo warbixin ka siiyey guulihii ay ka soo hooyeen maxkamadda ICJ. Madaxweynaha jamhuuriyaddu markii uu soo dhoweeyey kabacdi waxa uu wafdiga ku bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay doorkii halyeynimo ee adkaysiga lahaa ee ay ugu dhabar adeygeen intii ay dacwaddani socotay, iyagoo oo akhiritaankiina ka lib keenay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay ka go'an tahay difaacidda seerayaasha badeed iyo kuwa dhuleed ee jamhuuriyaddeenna, waana tan ay u dhaarteen madaxda qaranku.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.